Baan idin salaamayaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo falanqeyntii ciyaaraha. Waxaan xooga saari doonaa, falanqeyn doonaa labada kulan ee galabta laga ciyaaray horyaalka Premier League. Waa kulanka Bournemouth iyo Chelsea iyo Everton iyo Arsenal. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, pageka follow dheh. Haddii aa horey ila joogtayna, videoga like saar. Haddii aa share garey kartidna, waa adii ragnimadaada. Footballkuna waa isdhexgal bulsho, wax caqabada gaara ma lahan. Hadduu videogan kusoo gaaro cusub tahayna, ha bakiilin. Followdu lacag maahan, like-tuna lacag maahan. Anigana waxay iga saacidaysaa in pagekan uu koro, dad sidaadoo kale sportiska jecelna ay ugu soo biiraan. Waadna mahadsantihiin meel walba adduunyada ka joogtaan mar kale. Okay, haddii aan barnaamijka u daadego, marka aan ku hormaro kulanka Chelsea iyo Bournemouth ay galabta ku wada ciyaareen garoonka Vitality Stadium ee Bournemouth, martina ay ku ahayd naadiga Chelsea. Chelsea qasab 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 ay ku ahayd galabta inay badiso, laakiin weli yaa markhaati ka noqonay in Chelsea ay tabcaan tahay, xaaladeeduna ay alusaal tahay runtii, oo weliba aad u liidato Chelsea, loogana cabsi qabay xitaa haddii saan kusii socoto in ay sanadka dambe Championshipka soo ciyaari doonto. Okay, Bournemouth ay aadeen. Dadka inta badan waxay islahaayeen Chelsea maadaama naadi weyn tahay, Bournemouthna ay jabjaab tahay, si fudud ay dhibcahan ugu soo qaadanay, maadaama ay Liverpool shalay Wolverhampton gurigeeda wax ugu soo qaateen dhibco, Manchester City ay West Ham kusoo xoogeen. Ayagana waxaa la islahaa way bareejeen doonaan labadaa koox, laakiin taa ma dhicin. Waa lagu hungoobay. Taageerayaasha Chelsea-na siday wax moodayeen ma noqonin. 90-ka daqiiqa ciyaartaasna bareejay ku dhammaatay horta 0-0 ah. Bareejada inay ku dhammaatana Chelsea weliba waxaa ka saaciday oo bareejadaasi inay hesho ka saaciday ee ugu mahad celinaya waa boortiyeerigooda lagu leeyahay. Ka waran meel raggii gudaha ku jiray lagu ammaani waayey baa boortiyeeriga caawa ku ammaanan oo laleeyahay Jackson waa mahadsan tahay. Waa meeshii lagu ammaani waayey Mykhailo Mudryk, Sterling, Jackson, maxaa la yidhahdaa, Fernandes, Thiago Silva, Disasi, Fust, wixii dhan lagu ammaani waayey baa maanta waxaa caawa lagu ammaanayaa ninkii xaarisul marma ahaa, boortiyeeriga. Okay, Jackson wuxuu noqday man of the matchka ciyaarta. Chelsea kubad heesashadu way ku fiicneed, xagga sigista kubadahana ayadaa badneed, laakiin si kastee aataba Chelsea camaamada weli way ka dhacsan tahay. Chelsea suuqa waxay ahayd naadigii ugu lacagta badnaa suuqa la geliyo, lacagta suuq gasha, laakiin hal cilad aa Chelsea qabsatay: carwi istaag ayay ka kaluumaysteen Chelsea, ama carwi istaagay ka labisteen. Laakiin kooxaha qaar, City Center iyo maxaa la yiraahdaa, mallka iyo meelahaasay, Carwo Iimaan iyo meelahaasay ka labisteen, laakiin Chelsea waddo qaldan ee mareen, carwi istaag ku dhacda iyo meelahaasay wax ka doonteen. Marka Chelsea waxa waaye runtii waa ka xumahay waxa haysta, maadaama naadiga sanadkan inay xifaaltamaan aarabay meesha laisku lugo, laakiin Chelsea sanadkan khataray ugu jirtaa inay Championshipka soo ciyaarto, maadaama ay Bournemouth ay wax ka keeni la'dahay. Halka kulan ay Chelsea shan kulan ay ciyaartay, hal kulan ay horyaal ka badisay, waxayna ka badisay koox kooxaha horyaalka ka dheelaya dhan dhibcooda meel sii dhigteen, waa Luton. Luton, Lutoney dhibceed meelaa lasii dhigtay. Naadi kasto waa inta horyaalka ka ciyaaraysa, koox kasta waxay dhahday Luton dhibceeda meelo noo yaalo. Waxa waaye Luton wax rajaa lagama sugayo. Halkaas marna Luton ayay garaacday Chelsea, kooxaha kale dhan way u taag leedahay. Marka awood Chelsea muuqata oo wax ay ku keeni karto looma jeedo. Marka Chelsea is ilaaliya, careful, is ilaaliya, Serie B iska ilaaliya. Okay, aan ka gudbo Chelsea. Ilaa meed haddaa sii jiijiido anaa ku ceeboobayo. Meed lama sii jiijiido, waa la asturaa la yiri. Marka Chelsea waa dhinteen oo waxa waaye in layska asturo ma ahane mala wadwadi karo. Arsenal iyo Everton aan guda galno. Ewood Park Stadium martiyay ku eed Arsenal. Saddex dhibco wallaahi muhiim ayay horta Arsenal soo qaadeen. Arsenal hambalyo. Arsenal waxayna soo istaagtay kaalinta afraad, waxay wehelinaysaa Manchester City, Tottenham, Liverpool iyo Arsenal. Way iswehelinayaan, walow Tottenham, Liverpool iyo Arsenal dhammaantood ay 13 dhibcood ay wada leeyihiin, halka Manchester Cityna ay leedahay 15 dhibcood. Trossard, Leandro Trossard, wuxuu noqday maanta ninka guusha Ewood Park Stadium kasoo qaada. Ewood Park Stadium haddaa xasuusataan, sanadkii hore Waa kii Arsenal loogu diiday inay horyaalka macnaha hanka sii yeelato. Waa ogeedeen dhibcihii meesha loogu soo reebay. Waxa waa Arsenal khalkhalay gelisay, waxayna u saamaxday Manchester City inay sanadkan horyaalka ku guuleysato. Marka Arsenal oo tii ka duuleysa, xarashna u haysa, Artetana intaa ay go-an tahay baa maanta Ewood Park tagay. Waa la qabtay horta Everton, caadiyaa loo qabtay, qoryaha dhulka dhigaa la lahay, inta la qabtay xabadka istuura. Arrintii waxa waaye militariga oo ay ku qabanayeen Vietnam Maraykanka oo kale ayay horta meeshaa ka dhacday. Arsenal si awood leh ku badisay, 1-0 habu u ahaatee, walow mitideysa Everton ay xaraarug ahayd. Shantii kulan ee Everton ciyaartay hal bareejay haysataa, afartii kulan kalena waa la garaacay. Marka Everton naftirkeeda sanadkan Serie B uga cabsan waayo oo Luton iyo ayaga dadka dhibcooda laysaga xisaabtamayay u badan yihiin. Sheffield United jaa horyaalka hadda qaybta hoose iyo qaybta sare waa la kala cadeeyey. Hoosna waa Everton iyo Luton iyo maxaa la yidhaahdaa Sheffield United, haddii ay wax ka bedelin siday wax u wadaan. Korna way iska caddaayo, waa City iyo Tottenham iyo Liverpool iyo Arsenal. Marka Arsenal waxa waaye Liverpool iyo Manchester City is leeyahay sanadkan waa tartamayaashii saxda ahaa. Arsenal marmarka qaar waa la khashkhashaadooyaa, awoodeeda ma lagu xisaabtami karo. Marka Arsenal guul muhiimay ka keeneen Ewood Park. Man of the matchkan waxaa qaatay Trossard. Ciyaaryahanka labaad ee ugu fiicanna wuxuu noqday Bukayo Saka ayuu noqday. Ben White kan saddexaad noqday. Marka Arsenal fans hambalyaan leeyahay, awoodaa kusoo badiseen. In dhibcaa kusoo qaadid garoonkaaga garoon ka baxsan waa awood. Waxa waaye dhibco ah banaanka ka keentay, waa dhibco macnaa xaniyo lagu keeni waayo, baryama lagu keenin. Haddii xanii oo baryo lagu keenaya, Chelsea dhibco ku keeni lahayd oo kusoo qaadi lahayd oo kusoo adkaan lahayd garoonka Bournemouth. Marka Arsenal hambalyo, adinkana waa tartami kartiin ilaa cabaar, laakiin naf badan idinkuma jirto saa isleeyahay. Marka videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Hadduu videogan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa inaa videoga like dhahdo. Like-tu lacag ma ahan, waa free. Haddii aadba videogii aa fiirsato, like-tuna lacag ma ahan, iska camaamad si dad badan uu videogan u gaaro oo ay noogu soo biiraan channelka ama pageka. Wuxuu u baahan yahay inuu horumar sameeyo ama uu socdo. Haddana sportsku waa isdhexgal bulsho. Midka keliya ee laisku taageeri lahaa waa sportiska, weliba dhalinyarada. Dhalinyarada sportiska waa dhalinyaro la rabo in la mideeyo, oo sportisku dadka inay isdhexgalaan ay midoobaan waa sportiska. Maana cadaabo, sportiska maana dagaal. Videoga hadduu kusoo gaaro adoo cadowsanaynin, videoga like saar, followdana waa lacag la'aan. Thank you very much.